Dadkay bartaa dunida waahidi, taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad marayni. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaane.
Barnaamijka maanta waxaan ku wareysanaynaa Ustaad Maxamed Maclow Nuur oo ka mid ah muusigiistayaasha Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan shahaado sharaf la guddoonsiiyey iyo shirar uu ka qayb galay oo ka kala dhacay wadamada Maraykanka, Canada iyo weliba waddanka Qatar. Ustaad Maclow, soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar labaad walaal Maxamed Salaad GB, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sharafna waa ii tahay inaan maanta in aan wax allaale wixii lasoo kulmay fankeyga iyo taariikhdeeda iyo taariikhda ummaddeeda inaan ummadda aan u baahiyo.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga iyo weliba in barnaamijkan maanta aan kugu wareysanayna. Bal marka ugu horeysa waxaad warbixin dulmar ah naga siisaa shirarkii aada uga qeyb gashay waddanka Maraykanka, Canada iyo weliba waddanka Qatar, adigoo waddanka Maraykanka noogu hormarinaya.
Kow, waxaan mudaa ummadda Soomaaliyeed way la socdaan. Sanad la arko bisha July markii la gaaro, guddi faneed ayaa ka dhisan dalka Maraykanka qaybta librariga oo shan waddan ah: Soomaaliya, Senegal, Zairi, Kenya, Sudan. Marka sanana waa shir, sanana waa xaflad. Sanada hadda waxaan u aaday shir oo lagu qabtay San Diego, 2 casho ayaan ku maqnahay. Waxaa laisku raacay in lagu qaban doono sanadka soo socdo, hadduu Ilaahay nafta noogu simo, xafladda magaalada Ohio ama Columbus, Ohio, si Soomaalida u taqaan, in bandhig faneed lagu qaban doono. Laakiin dowladihii qaban doonaan waxaan ogaanaynaa bisha May 2025 markii la gaaro.
Soomaaliya sidee ku hesho kursigaas?
Wallahi kursigaas aniga waxaan ku helay 2017-kii ayaan aaday, booqashaan ku aaday. Ma ogeyn aniga arrimahan. Marka wiil Soomaali oo ka shaqeeyo librariga, Cabdullaahi Soomaaliya loo dhaho, ayaa iskeen baray gabadhii manajarada ka ah oo meeha haysato. Markaasay tiri, "Warniyow, maxaad ka qabtaa haddaad ka qeyb geshid bandhigaasaa wadnaa oo sanadkii sidaa ah sidaa ah?" Bas diyaaraan dibaddo oo magaca dowladdeeda oo tahay diyaar baan u ahay. Waxaan u qaatay in aan muujiyo dowladdeeda oo la ogyahay xiligaas kumeel gaar kusii gaar iyo rabshado ay jirtay, laakiin in Soomaali fankeeda iyo calankeeda uu ka muuqdo adduunka.
Dhibaato badan ku
Waadna aragtay umdaa dhowr mar anoo ka hadlayo VOA da, walaalkeyga Yabarow iyo tiimkiisana ayagana aad bay u mahadsan yihiin, sababtoo ah waxay muujiyeen in Soomaali fankeeda uu weli nool yahay.
Qaab noocee ah ayay meeshaas bandhig faneedkaas u dhacaa oo librariga lagu qabto? Sideese macnaha loogu soo bandhigaa? Adiguse maxaad kusoo bandhigtaa marka halkaas tagtid?
Okay, bandhiga laguu sheegay waxaa lagaa rabaa adiga barnaamij hal sac soconayo. Halkaas sac waxaa lagaa rabaa masalan saddex hees. Saddexda hees markaad af Soomaali ku haystid, nin waxaa jooga marka heesaha dhamaado oo af Ingiriis Ku bedelaayo, one.
ku bedelayo. Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah. Two, markaas madaxda kii rabo ayaa su-aal ku warsanaya: heestan taariikhday soo baxday, maxaa loo sameeyey, sababtee loo sameeyey? Hal sac inay ka daadana ma la rabo, ay ka badatana ma la rabo.
Barnaamijkaaga inuu ka batana lama rabo, hal saac inuu ka yaraadana lama rabo. Haye.
Saas waay.
Marka barnaamijka aad halkaas kasii dayseen oo aada geyseen, yaa kula socday tiimka? Qaab noocee ah usoo bandhigteen?
Aniga ahaan Maclo waxaan ka qayb galay laba barnaamij, aniga iyo Suudaan. Waxaa noolaa, Ilaah u naxariistee, Cabdikariim Alkabole. Muusigaan u tumaayey, isagana wuu heesaayey, wuxuu ku ficnaay, maasha Allah, Ilaah u naxariistee, nin wuxuu ahay professore, heesihiisa Ingiriis, Faransiis iyo Carabi oo ku fasiraayay.
Asagaa.
Aniga laakiin waa u tumaayey. Soomaali waxaana la casumay 2000 2019-kii oo markaas safiir inoo fadhiyey Axmed Cawad Ciise, waan isku raacnay in la qabto hataa dhowr fanaaniin oo waaweyn aan ku casumay, laakiin nasiib daro dowladdeeni Soomaaliya xilligaas jirtay ayaa qarashadii loo baahday si laisku dhiidhii waayey waktigii lagu dhaafay oo Zairi iyo Kenya la siiyey. Waa kaas.
Sanadkan marka maxaa kusoo bandhigteen halkaas?
Sanadan waxayd waa sano shir, sana xaflad. Sanadan waxaa laga shiray in xaflad lagu dhigi doono, maxaa la dhahaa, Ohio oona ah.
Marka waxaa sanadkan waxaa loogu diyaar garoobayay sanadka soo socda Wixii la samay lahaa.
wixii la sameyn lahaa. Marka weli waxaa noo dheer sanadkan markaa Ohio aan ka dhigno 2025, waa lasoo gebagabeeyey barnaamijka, ururkii waa isbixi waayey. Marka sanadan Ohio ayuu ugu dambeeyaa, wixii ka dambeeyo barnaamijkaas meehaasoo ku dhamaaday. Laakiin hadda waxaa ii furan aan ka shaqeeyaa barnaamijkan oo walaalahayga Canada ururka.
Waa tahay. Marka Canada barnaamij qolada Canada maxay qabtaan, qaabkay u shaqeeyaan, muxuu yahay qaabkaas?
Marka Canada, walaalkayo, waxaa ka dhisan urur la dhaho Mideynta. Ururkaas horteyda ayuu dhisnaay. Waa urur oo maasha Allah oo masalo magaca ummadda Soomaaliyeed. Horta ururkan la dhaho Midnimada waa urur wax kasta oo sameeyo dadka ku nool Canada Soomaalida, wax kastoo ugu baahdaan xafiisyada, ama shaqa ha ahaato ama gacan qabasha ha ahaato ama problem hadduu jiro, waa xafiiska ugu weyn oo maanta magaca ugu leh. Xataa waxaan arkay waa urur oo maasha Allah oo masalo magaca ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya nin kastoo Canada usoo dirto, ama wasiir ha ahaado ama wafdi ha ahaado, ninka u dhexeynayo dowladda Canada iyo wafdigaas oo loo xil saarayo protocolkiisa iyo wixiisa, Midaanta waa ururkaas. Marka Marka ururkaas wuxuu qaban jiray 1da July markii la sameynayo, waa maalintii Canada xorriyadda la siiyey iyo Soomaali.
Midaynta.
Marka hore waxaa noogu horeeyay fanaaniin fara badan, laakiin Ilaah u naxariistee Nakruma ka mid aheed calanka saari jirtay. Kadib Dalees ayaa timid, Ilaah u naxariista Dalees ayaa Daleesaa bedeshay. Dalees markay meeya ka baxday waxaa bedelay Ustaad Axmed Naaji. July la arko ustaadkii haddana koomey ka baxay ilaa hadda.
Allah wadana.
Ilaah u naxariista kulligooda. Ilaa hadda jagadaas aniga ahaayo oo July kasto oo sanadii labaad ii ahayd sanadkan aan aadaa calankaan saaraa. Saad ugu jeediin masiibada, habeenkii labaad ama saddexaadna xaflad weyn ayaa lagu sameeyaa oo loo qabtaa ummadda Soomaaliyeed ku nool Toronto.
Ee ka qayb gashay.
Sanadkan waxaan faa'iida u helnay shir ay u yimideen guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya koowaad, walaasheeda Sacdiyo, iyo wafdi ay hogaaminaysay oo kamid ahay wasiirka isboortiga, wasiirka ku-xigeenka maxaa arrimaha dibadda, ilaa afar wasiir, shan wasiir yaa moogi, iyo xildhibaan la socdeen oo shir Africa lagu qabanayay. Marka nasiib waxaan u helnay asagoo guddoomiye Mahad oo soo dhaweeyey oo loo xel saaray shirkaas, xafladiis, soo dhaweyntiis iyo barnaamijkiis, ayagana qayb weyn ayay ka qaateen. Canadana mar kasto sidaas ayaan u aadaa aniga. Xataa waxaan arkay, waad la socotaa ummada bil arka July, maasha Allah, reer Canada way dadaalaan, waxay sameeyaan kubadda cagta, fan, wax kastoo aad loo riyaaqay, aad u fiican. Laakiin dowladda Canada waxay usoo marsisaa wax kasto ururkan Midnimada ah oo Mahad guddoomiye ka ah. Marka Mahad waxaan dowladda Canada ogeyn ama raali ka ahayn cid samey karto urur kasto ma jiro. Laakiin waxaa dhisan dhalinyaro fara badan oo tiimam kubadda cagta baraan, basket baraan, aad u badan, aadna u fiican, waxyaabo fara badanne ay qabteen, ayna ku xiran yihiin ururkan Midaynta ayaa jira.
Waa tahay. Marka doorkaaga adiga halkaasi shirka kaalintaad ku lahayd kan Canada?
Okay, kan Canada waxaan ku leeyahay oday Soomaali ahaan, calanka Soomaali cayaar ma ah.
Waa in nin miisaan leh meehaas ka saaraa. Haddana waxaad furs u helaysaa subaxii markaad calanka aad saarto 5 sac ilaa 9 sac waxaa lagu qadeynaa baarlamaanka dalka Canada gudihiisa ah. Halkaas khudba fara badan isweydaarsi ah oo xildhibaanada Canada iyo Soomaalida ah iyo ummadda kasoo qayb gashay laisweydaarsanaya iyo xafladaas. 2 habeen kadibna waxaa la dhigaa xaflad weyn oo casha ah oo laga soo qayb galayo. Waa ujeediin masiibaradan, xildhibaankan waa xildhibaanka xaafadda, ninkan waa mahad, ninkan geeska fadhiyana waa ex ambassador Cali America. Marka shacabkana way kasoo qayb galaan. Waa barnaamij aad iyo aad Canada loogu xuso. Sanadka soo socdo waxaan ku tala jiraa in aan dhiso ilmo yaryar oo Soomaaliyeed ah oo ku heesayo heesihii dhaqanka Soomaaliga oo taariikhiga ahay. Aan ka baxno fanaaniintan oo hadda USB-ga ama baalada cusub ku heesaayo, almeeno jiilka soo socdo inaan barno heesihii wadaniga ama heesihii taariikhiga ayaan rabaa inaan ka dhigo bandhig faneed oo sanad kasto oo hadda haddii aniga booska aan ka baxo in la hirgeliyo dhaqankeena.
Oo sidaas uu kusii socdo. Waa tahay. Markaas kabacdi waxaa ka qayb gasheen barnaamij ciyaare iyo sports ah oo loogu talagalay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaas ku nool, isdhexgal ah. Marar badan oo horena waa ka qayb gashay. Barnaamijkaas muxuu ka dhigan yahay bulshada halkaas ku nool, muxuu uga dhigan yahay?
Horta GB adaa ku watee. Marka koowaad Soomaalida waxaan u sheegaa maanta dalka Canada anaga ka fanaaniin ahaan, ka macluu ahaan, oon kamid ahay dadka fanaaniinta taariikhdooda qoro oona hayo, Canada waxay ku jirtaa baaldahab, sababtoo ah waad la socotaa dagaalka Soomaali sokeeya marka u dhacay, waa meesha keliya oo fanka laga soo aasaasay. Mar labaad Xasan Aadanaa joogay, Nagruumaa joogtay, Daleesaa ku timid, fanaaniin fara badan, Fartuun badan baa joogtay, ya Sheego Baandaa joogay, mala soo koobi karo intaan magacooda ilow, ha iga raali aadaan. Fanki waa meel laga soo nooleeyey, waa meeha oo laga soo bilaabay heesihii wadaniga aan tumi jirto. Waa beri inaan kooxo dhalinyaro cusub ayagoo qaadayo oo meeha ka muuqanayo. Marka aniga waxaan aada ugu faraxsanahay, Soomaalidu waa ogtahay maanta wax kasto waa laysku haystaa, wax kasto waa la soconaa, laakiin sharaf bay noo tahay in maanta Canada laba banooni dhacdo wiig dhan. Hadda wax mucjisaan soo arkay sanadkan. Waad la socotaa, 1da July ayaa calanka la saari jiray, 26ka Juun dadaa saaray calanka Soomaaliya, 27ka Juun calanka Soomaaliya la saaray, 28ka calanka Soomaaliya la saaray, festo 29ka, 30ka, 31ka, 1da, 7 beri waxaa la sameynaya festival oo calanka Soomaaliya.
One week oo 7 beri oo toos oo
Way noo fiican tahay. Bes waxaa leen leeyahay ha ka ilaaliyaan inay iska qabtaan.
Khilaaf dhexdooda.
Bes, laakiin sida kale anigu waa raxsanahay. Tan koob ha dhigdo, wixii oo shafa shafa helaayo iyo xaggal bunkiis ha iska helo, kana helo, laakiin dowladda ama dalka aan joogno ha loo muujiyo inaan walaala nahay, inaan Soomaali nahay.
midnimo,
Bes, waana ku mahadsanyihin. Sanadan weli waxaa dhacay hal habeen ayaa laba xaflad weyn dhacday today oo koobkii soo xirtay, fanaaniin oo da'yar oo waaweyn aa kasoo qayb galay. Intana fanaaniin waaweyn Somali Week aa lagu qabtay oo Maki Xaaji Banaadir iyo Lafoole iyo fanaaniin kale waaweyn ku jireen. Labadii baaleba inaan dhigi, alxamdulilah, si fiican oo ku dhamaatay. Weli waxaa kaloo kuu sheegaa intaan joogay yacni dalka Canada waxaan qaatay ama la isiiyey shahaado sharaf oo isiiyey gobolka Ontario oo kamid ah urur Somali Heritage Week la dhaho, wiil oo xildhibaanka ahaa jiray oo la dhaho Faysal Xasan ayaa isiiyey ururkiisa shahaada sharaf oo weyn ah oo gobolka qaybtaas ah oo Toronto caasimadda. Marka sharaf weyn bay ii tahay siday ii taqdiiriyeen, anigana awaalkaas waa u hayaa, waa ku mahadsan yihiin, sharafna way u tahay ummadda Soomaaliyeed anigoo ah nin fanaan oo.
Oo ka yimid dalka Ingiriiska oo sharaf ahaan magacii fanka Soomaaliyeed aan ugu soo qaaday shahaado sharaf. Sharaf weyn bay ii tahay, fanaaniintana waa u tahay. Walaalkay GB, waxaan rabaa warkay inaan kusoo gabagabeeyo qaybta Kanada. Marka koowaad, ku soo dhawaada. Masawirkan aad u jeediin waa odayaasha Kanada oo dhan. Anuu magacooda aan hadal usoo qaatanin. Waad mahadsantihiin sida sharafta laheed, Soomaalinimo, qarannimo aad ugu soo dhaweyseen. Waad ku mahadsantihiin. Abaalkaas waa idin hayaa, taariikhdaa idin sheegi doontaa. Waad mahadsantihiin, walaalayaalo. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha mideynta ee dalka Canada, saaxiibkayga Mahad Cali Xaaji. Walaal Mahad, aad iyo aad aad u mahadsan tahay, adiga iyo tiimkaada oo dhan, sida sharafta laheed aad mar kasto aad igu soo dhaweysaan dalka Canada. Waad ku mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan halkan ayagana ugu mahadcelinayaa Somali Heritage Week, sida kow Mardan Stylis oo ah leader New Democratic Party of Ontario, leader official position ko, iyo saaxiibkayga Faysal Xasan. Waa ku mahadsantiin, walaal, abaalmarintaad siiseen shahaadada. Waa idinku mahad celinayaa, waa mid taariikhda sheegi doonto. Walaalayaal, waa mahadsantiin. Qaybtii Ameerika iyo Kanada safarkayga intaanu ku ogyahay.
Waxaad intaas ka bacdi gaartay waddanka Qatar, halkaasna maxaa u tagtay?
Dooxa waxaan u tagay casumaad ay ii fidiyeen laba shaksi, wasiirka arrimaha dibadda Mudane Fiqi iyo safiirka u fadhiyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dooxa, walaalkayga Maxamed Axmed Sheekh Doodisho, oo dheheen arrintaasaa jirta qurba joogta, adigana waxaad matilaysaa fanaaniinta Soomaaliyeed. Sharaf bay ay tahay nahay. Waa ka yeelay. Xataa waxay ii soo direen tigid first class ah. Waan hayaa weli rasiidkeeda, waa taariikh meelaan dhigay. Waxaan ka yaabanaa GBO waxyaabaha aan la kulmay iyo waxaan filanayay waa kaafi kala dheeri. Kow, inta waxaan ka baxnay maalin Sabti galabtii 5ta caban, diyaaradda waa dhacday London, ku dhowaad 40 qafood Oo Soomaali ah.
oo Soomaali ah.
Aniga waxaan dhahay, war 270 qafood oo Soomaali ee meel lagu casumay oo waddan dadoo ah, Ilaahayow hanugu ceebeen, dagaal hanugu ridin, buuqna hanugu kicin. Protocol waxaa noola sameeyey, waxaan soo xasuustay dowladdii kacaanka. Airportkaa ka degani, shan shan iyo saddex saddex ayaa noola bixiyey. Nin la arka baasboorka waa laga qaaday, boorsiis baabuura loo saaray, laba labo, saddex saddex, afar afar aa limousine lagula qaaday. Waxaa jooga laba nin Caraba oo Qadari ah iyo laba nin Soomaali oo jaaliyadda, hal safaaradda ka socdo, hal jaaliyadda. Waa habeen 7 sac. Hoteelka markaan tagnay, idinta waxaa nagu soo dhaweeyey safiirka iyo Cali Balcad.
Ayadoo habeenkii
Habeenkii oo laba habeen 8 sac la joogo, abeena aan soo deganay, meela nala fadhiisiyey, cabitaana noola keenay, baasaboorkii aa nagala qaaday. Isla markii nin oo ordaayo ay guriga rabtaa, hoteelka maa rabtaa masvilalka? Ani waxaan dhahay hoteelkaan rabaa. Isla markii hoteelkaa nala dejiyey, qolkii aa nagu yimid, waxaa ninkii gaaja hayso anoo sheego, baabuur waa kan beledka, ninkaa gaaja haysan ha seexdo, geedkaaga masawirkana waa kan, shirkan waa noo beri 3 sac. Anigoo yaaban meya hoteelkaa galle, waa badaalneen, waa iska seexday. Subaxii aan soo kacay 2 saac bar, 230 waa dhameen, waa quraacanayna. Hoolkaan soo galnay, hoolka waxaa joogeen ugu yaraan, haddaan been sheegin, 80 oo dharcad ah iyo 40 Soomaali oo jaaliyadda iyo safaaradda ah. Yani ninkaan luqadda Carabiga ka seenin wuxuu u baahday.
Markii la gelaayo control, maad fadhiisanaysid control, maa wasiirka soo gelaayo control, ra'iisul wasaaraha irido ku soo gelaayo, meel la arka waxaa loo fadhiyey control. Marka aniga Maclow ahaan qalin iyo buugaan qaatay, waxaan dhahay khudbadahan iyo waxoodaa geline, saacad kasto haddii wax dhacayo qor, kheer iyo shar. Waa yaabnay, shirkiyaa la furay. Intii aan joognay wax kasta wuxuu ku dhammaaday sidii loogu talagalay. 3 casho ayuu shirka socday. Hal nin oo xanaagsan ama hal nin oo dhahayo microphone la diiday iyo hebloho wax badan hadli aniga mina oqleen ma jirin. Dadka waxaa loo qeybiyey team team. Aniga maxaa loo ahaan waxaa leegu daray aan hogaaminayay tiimkii fanaaniinta. Waxaan ka mid ahaan anigoo ah Maxamed Maclow Nuur, Ustaad Saciid Saalax kooxda Iftin, iyo safiiradeena noo fadhiso dalka Tanzania, Zara Tandwich, oo ay ka mid ahayd fanaaniinta kooxda Iftin, iyo gabar Canada bay ka timid iyo America mooye, dhalinyare oo abwaanad ah oo buraaburka Soomaaliya ay jeclaysatay inay Ingiriisku bedesho, iyo hal wiil oo qoraa ah, magaciisa ma xasuusto, oo London naga raacay. Waxaana la siiyey inaan barnaamijkaas kusoo koobno 40 daqiiqo. 40 daqiiqo dadkii way badnaayeen, dhowr qol ayaa lagu shiraayay. Kullina waxay nagu soo dhamaadeen si aad iyo aad u fiican. Xafladeennana si fiican ayuu noogu soo dhamaaday. Anigana aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Soomaaliya oo isnaqaan oo maanta wax la arko aad samaysid, xumaanta ugu fiican ama xumaanta ugu xun sameey, ficnaanta ugu fiican ama ficnaanta ugu xun sameey, waxaa lagaa xukumaa TikTok furaba TikTok markaas.
Waa tahay. TikTokgaasi waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa in dad badan oo ka mid ah dadka shirka ka qayb galay ay isla markiiba u tageen madaxweynihii hore, booqasho ugu tageen. Adugu maku jirta dadka halkaas ugu tagay madaxweynihii hore?
Aniga ma ku jirin, laakiin waxaan kaa siinaa fikrad. Aniga waa ula socday dhaqdhaqaaqa maalinta oo bilaabanayay iyo dadkii bilaabay.
Sidee uu ku bilowday?
Ninkaan madaxweyne Soomaaliya waa loo aadi karaa. Aan ku iri, maxaa u qarinaysid? Yaa idin diidan? Heer waxaa la gaaray aniga oo shirka socdo haddaan dhaho magaalada u baahnahay, xaggan wax ka soo qadanaa, isla markii hal baabuuraa lay saaraa. Waxaa la ninkaan meehu raba geey, ilaa uu ka soo noqdana banaanka ku sug. Soo sharaf maaha. Hadda baabuurada oo lagu aaday Farmaajo ama lagu soo salaamay kulli waa kuwii dowladda oo Qadar. Xaggee rabtid adreeskaas waa la ogyahay inuu Farmaajo degan yahay. Maxay kula tahay dowladda ama wasiirada nala joogay ama safaaradii inay ogeena? Kulli waa la ogahay. Xorriyadda malaska nin xorriyadda laga qaaday male. Keentadaa waxaa raadinayay in la dhaho Farmaajoa u aadina, ha u aadina maale. Inta shaqada waa socotay, xorriyaddaadana way socotay. Cid ka hadashi iyo cid isqabati iyo maxaa u aadi iyo maxaa u yeeshay nin jira male. Farmaajo waa nin madaxweynehena aajil oo Soomaali, waa nin Soomaali. Xataa hadduu imaan lahay waa lasoo dhaweyn lahay. Marka waxaa laga hadlooyaa danta Soomaali oo qurba joogta, asaga wuxuu ka mid yahay qurba joogta naftiisa.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka inaan wax ka ogaado waxyaabihii shirka looga hadlay oo qurba joogta Soomaaliyeed sababay in halkaasi lagu casuumo, maxay ahaayeen?
Aniga Maclow ahaan ka fanaanaan markaan fiiriyey waxay ahayd Soomaaliyey odayaal waa soo aragnay, Garow 1, Garow 2, Garow 3, Garow 5, 6, 7 waa soo aragnay, Galmudug 1, Galmudug 2, Galmudug waa soo aragnay, kulli waa soo aragnay. Bal markan qurba joogta aan aragno ra'yigooda.
Maxaa laydinka dalbaday?
Anaga waxaa nagala dalbaday nin la arko oo meel lagu casumay wuxuu ka hadlayay war dalkan iyo dadkan si loo badbaadiyaa. Aniga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shan waddan oo shan wiil, afar wiil Soomaali iyo hal gabar ka socdeen: Finland, Switzerland, Hollanda, Denmark, Sweden. Waa shan dhalinyaro, hal gabar iyo afar wiil oo da-yar oo xildhibaan ah.
Oo jagooyinka ay hayaan iyo waxa ay noogu sheekeeyeen iyo oo maqal iyo muuqaal ay meha keeneen ooyna diyaar u yihiin dalkooda inay wax u qabtaan, waa faa'ido, waa faa'ido. Culummada yaa joogtay, Sheekh Cusmaan Suuli yaa joogay, sheekh oo kale Maxamed Cali hebel dhahaan asagana oo ka yimid Norway aa joogay, oo ku hadlayaan luqad Carabi, Ingiriis, Soomaali, wax kasta oo diintooda ka fikrayaan. Marka ani waxaan u arkaa inay ahayd baashaan tijaabo, bal dadkaanne calooshooda wixii ku jiro aan aragno. Marka nin microfonka loo diiday, mucaarad ahaaw, muxaafad ahaaw, nin dalka jecel ahaaw, nin dalka necab ahaaw, waxaa ahaaw, nin la arko hadalkiisa waa lasii kullina waxaa la hayaa iyadoo qoraal iyo maqal iyo muuqaal.
Waa tahay, dadkani ma waxay ahaayeen taageerayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya mise waxay ahaayeen dad si guud loo casuumay oo aan ahayn keliya taageerayaasha dowladda?
Maya, taageera ma ahayn. Markhaati waxaa laga heli karaa, markhaati waxaa laga heli karaa cajalooyinku waa duuban yihiin. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Cabduqaadir su'aalaha oo la weydiiyey iyo taageero waa kala dheeryihiin. Dood oo meel lagu qabtay waxbarashada Soomaali xaggey iska qaqalaadaan, weli anaa ugu horeeyey, waxaana ka jawaabay kow Professor Eno oo ka dhigo jaamacadda Baydhabo. Kadibna waxaa si fiican u fasiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir. Waxaan idhi waxaad ka hadlowsiin waxbarasho, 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 iskuweerka number 4 ee Motore ilaa Dawadaaga ilaa Jaziira intii la gaaro wareegiisaan dhahay 20 ku dhawaad oo jaamaca ku taala oona laga dhicin. Halahaas day soo baxaan shuqulba loo haayo, mana barboosin mana dhicin, see ku dhici kartaan dhahay. Wasaaraddana waa joogdaa la sheegaya, ciladaas xaggee iska qabalaadahay? Iyadoo maqal iyo muuqaal waa duubantaa. Faaraxna waa nool yahay, Enona waa nool yahay. Maa nin la arko wuxuu ka hadlayay Soomaali see loo badbaadiyaa, maana wax ku saabsan federaalka ha yeeshi iyo hala yeelo iyo waa raacsannahay iyo federaalka ha keentay, wax dawla loo maba laga hadlin. Waxaa laga leeya war ummaddan waxbarashadii see loogu badbaadiyaa, wax qabadki see loogu badbaadiyaa, arrimaha bulshada see loogu badbaadiyaa.
Waa tahay, ugu dambeyntii markaad eegtid marxaladda dalka uu marayo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda shaqaynaysa iyo xilliyadii lasoo maray markaas barbar dhigtid, maxaad is leedahay xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya way ku guuleysan kartaa, maxaase is leedahay dhibaato ayay kala kulmi kartaa, maadaama dadkii qurba joog tahay ee dalka inay ka tala bixiyaan loogu talagalay, abwaanna aad tahay, wax badan oo waddanka kala socoto?
Aniga maxaa loo ahaan horta cudurka markuu kusoo galaayo orodoo kugu soo galaa, markuu kaa baxayan ama lagu daaweynayo waa inaad qaadataa muddo dheer. Annaga laba cudur aana haystaa, intii labadaas cudur ay taagan tahay way adag tahay si wax lagu sameeyo. Oday dhaqameed iyo federaal Soomaali, federaal Soomaali oo aqoon aan u lahayn aan luqunta noola geliy. Meel kastoo aad waxaa lagu leeyahay aniga jagadeeda aabay beesheyda jagadeeda. Alor marka ilaa geedaas xal loo helaayo iyo oday dhaqameed xal loo helaayo way adag tahay say ila tahay, laakiin Ilaahay xaggiisa wax kama aha. Laakiin labadan shay aa qaranka Soomaaliya hortaagan. Weli aniga shirka markay dhamaatay ayaan magac u bixiyey. Shirka magaciisa wuxuu ahay Dire Warsalahay. Markaas waxaan u bixiyey Baadidoon Soomaali nimadii hore
ayaa la raadinaya.
Markay Baadidoon Soomaali, Soomaalidii haddii la dhaho tii hadday naqiyey, tii hadda waxay naqatay meeqa xalnaa qabnaa, meeqa madaxweynea qabnaa, meeqa wasiiraa qabnaa, meeqaa qabnaa, meeqa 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 federaaliya noo keentay. Shirkan waxay ahayd oo lagu guulaystay Baadidoon Soomaalidii hore. Halkan waxaan rabaa Mahad celin u diro kow ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre kow, iyo wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saaxiibkeyga Cali Balcad, iyo safiirkeena safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u fadhiya dowladda Qatar Mudane Maxamed Axmed Sheekh Doodisho, iyo dhammaan jaaliyaddii Soomaaliyeed oo nala shaqeynaysay iyo dowladda Qatar ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa sida sharafta laheed oo shirkeena loogu talagalay oo Ilaahay inoogu dhameeyey dagaal la-aan, buuq la-aan. Mar labaad waxaan si gooni ah shaksi ahaan, Maxamed Maclow ahaan, ugu mahad celinayaa kow saaxiibkeyga Doodisha, safiirkeena inoo fadhiyo dalka Dooxa, iyo marwadiisa Maama Saciida Xasan. Yacni aad iyo aad ka Maclow ahaan, ka shaksi ahaan, ka muwaatin Soomaali ahaan, ka fanaan ahaan, 10-ka casho u dambeeyey sida ay magaalada igu haayeen ay igu soo dhaweeyeen ayagana aad iyo aadaan ugu mahad celinayaan. Iyo sidoo kale shaqaalaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee fadhigeeda uu yahay dalka Dooxa ama magaalada Qatar, waxaa kamid ah Maxamed Sabriye kow, Maxamed Suufi labo, Cabdirasaaq Ciise saddex, afar Aadan Xirsi iyo Rasteexa Xasan, shan Intisaar Axmed iyo Cabdalla Cumar, iyo wakiilkeena ama saaxibkeena qaaliga ahaay Salaad Cabdulle Dhuumo. Allah, weli aniga Maclow ahaan ma iloobi karin wiilka adeerka u ahay Maxamed Suufi iyo Salaad, waa labadii qafood oo lee xil saaray 10-ka casho intaan magaalada joogay baabuurkayga iyo gurigayga iyo dhaqdhaqaaqayga, ayagana waa u mahad celinayaa. Iyo safiirka safiirada Soomaaliya ugu da'weyn Shariif Maxamed Cumar iyo marwadiisa Marwa Narsa Xasan oo ayagana si Soomaalinimo, qaraabanimo, ehelnimo igu soo dhaweeyey, iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed jaaliyadda Qatar oo isoo dhaweeyeen. Waa mahadsanyiin, meehana ugu baxay.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kuuga mahad celinayaa Ustaad Maxamed Maclow Nuur oo maanta barnaamijka marti ku ahaa. Daawadayaal, barnaamijka anigo Maxamed Sadaad socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xeega kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu dadkay bartaa inay dowga toosan maraan.